Asalaamu calaykum. Taariikhda aadanaha waxaa jira sheekooyin geesinimo leh oo aan la iloobi karin, laakiinse miyaad og tahay ama aad maqashay in geesiyadii ugu horeysay oo qof dumar ah weliba ay noqotayna shahiidadii ugu horeysay ee diinta Islaamka, uusan ahayna nin dagaal ku shahiiday ee balse ay ahaydna haweeney addoon ah, taasoo magaceeda uu maanta uu ku qoran yahayna buug sharaf leh, iyo sidoo kalena taariikhdeedana laga sheekayn doonana ilaa aakhir zamaanka? Waana haweeney dunida ay yaraysay balse Alle uu weyneeyey oo ku taagnaydna runtana si geesinimo leh. Sheekada aan maanta idiin hayana waa sheeko murugo leh iyo sharaf. Qofka aan ka hadlaynana qof kale ma aha, waa Sumaya bintu Khayaad, waana hooyadii Camaarkaas welibana aan kasoo sheekeynay. Waxayna noqotayna qofkii ugu horeeyey ee naftiisa u horeyna diinta Islaamka. Kenana waxaan aadaynaa safar gaaban oo wax badan aan ka faa'iideyna oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii dumarkii ku hareereysnayna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ee muuqaalka laagsaar hana iloobina inaa kusoo birtina YouTube-kana Jiil Media. Qisada Sumaya bintu Khayaad ma aha sheeko caadi ah, waana sheeko ku tusaysana ruuxa bini'aadamka marka uu iimaan dhab ah uu la yimaado inaysan dunida aysan lahaynna awood ay ku jebin kartana iimaankaas. Maxaa isleedahayna Abujahalna uu ku kalifi karana inuu dilana gabartaas welibana si arxandara ah? Muxuuna ahayna awoodda iimaankaas ee welibana ay jebin kari waayeen? Waxa ay haysatayna hooyadaana qalbi nadiif ah, kaas welibana aysan haysanina Quraysh, iyo welibana sabir aan la cabiri karin, iyo sidoo kalena geesinimo aan caadi ahayn. Sumaya bintu Khayaad waxa ay ku dhalatayna magaalada Maka wakhti hore. Qaar badan oo taariikhyahanada ka mid ahna waxa ay sheegaan inay ahaydna haweeney danyar ah oo aan lahayna qabiil xoogan oo sidoo kalena daciif ah. Nolosha Makana sidaa ognahayna waxa ay ku dhisnaydna qabiil iyo hantida qoyskaaga iyo awoodda ragga ku hareeraysan. Laakiinse xaaladda Sumayana waxay ahaydna mid kasii daran oo ka adag, ooba waxay ahaydba addoon, waxayna u shaqayn jirtayna reer Bani Maqsuum oo ka mid ahaana qabiiladii ugu waaweynaa ee Quraysh. Waxayna si gaar ah ee gacantiisa ee ku jirtayna Xudayfa ibnu Almughiira oo ahaana nin ka tirsanna qoyska maalka iyo awoodda badan leh ee reer Maka. Inkastoo ayadan ay addoontiisa ahayd, haddana Sumayana waxa ay la nooleedna ninkeeda Yaasir ibnu Caamir oo asagana ahaana nin danyar ah, kaas welibana kasoo hijroodayna Yaman. Abaa Xudayfa oo ahaana maamulaha Sumaya ayaana Yaasir u ogolaadayna inuu guursadana Sumaya. Guurkoodana waxaa ku dhashtayna wiilkooda caanka noqday ee la dhahana Camaar ibnu Yaasir, oo ka mid noqdayna saxaabada ugu suuban ee ugu caansan oo uguna xooga badnayna iimaanka. Reer Aala Yaasirna waxa ay noqdayna qoys yar oo isku tiirsan oo welibana isdaryeela, laakiinse ma aysan lahayna qaraabo iyo cid toona oo difaacaysa. Taas ayaana door weyn ku lahayna dhibaatadii ay la kulmeenna markii ay qaateenna diinta Islaamka. Markii dacwada Islaamka ay bilaabatay, waxay keentay in dad badan oo Maka joogay inay qaataana fariinta diinta Islaamka. Kuwaasna waxaa ka mid ahaana shakhsiyaad aanan helinna taageero qabiil ama aysan jirin cid si dhab ah u difaacda. Cadowtinimadii Quraysh waa ay sii xoogeysatay, ayaka ayayna ku ciilbaxeen. Waxayna Quraysh reer Aalayaasir ee dadka ay ugu dhigeena tusaale cad calshaan si uga cabsigeliyaan dadka kale. Abujahlna waxa uu ahaana midkii ugu naceebka badnaana Islaamka, wax uuna ka santaagayna xaqa iyo cadaaladda, wax uuna ku tuntayna kuwa daciifka ah. Qurayshna waxay bilowdeen inay si xun ee u jirdilaana qoyskan, waxayna ula dhaqmayna foolxumo aanan hore loo arkin. Si aanan qof bila'aadan ah loo ciqaabin ayayna u ciqaabeen. Waxayna dadka muslimiinta ee taagta daran ee usoo saari jireenna banaanka saxaraha Maka, welibana xilli ay qoraxda ay kulushahay, dhagaxa kuleelkiisana aan lagu istaagi karin. Waxaana lagu jiifin jirayna iyagoo aanan lahaynna hoos iyo maro jilicsan toona. Habkaasna waxay ugu talagaleen inay ku jabiyaanna adkaysigooda iyo iimaanka ay rumeeyeenna Alle. Mana aysan ku nicin oo mana aysan ku ciqaabinna ilaa inay rumeeyeenna Alle oo keliya. Reer Aalayaasirna waa ay ku sabreen ciqaabtaas aadka u xanuunka badan, ayagoo welibana ka ajar xisaabsanayana Alle. Mararka qaarna ma looga leexan jirina kuleelkaas ay jiifaan iyo dhagaxaantaas jirkooda gubaayo. Ee sidoo kalena waxaa la saari jirayna culays aad u badan, waxaana lagu qasbi jirayna inay diintooda ay ka laabtaan. Bilaal ibnu Rawaxa ayaana ka mid ahayna kuwa sida xun ee loogu ciqaabayna meesha. Hooyo Sumayana waxa ay eegaysayna waxa meesha ka socdo. Markii ay fiirisana wiilkeeda iyo ninkeeda oo la cadaabayo, waxa ay dareemaysayna xanuun aad u daran. Taasna waxa ugu sii xanuun badnayn in agteeda lagu aflagaadeeyena Alle iyo rasuulkiisa. Qofkeen maanta noolna ma qiyaasi karana rafaadka iyo xanuunka ay soo arkeen. Xataa haddii aan isku daynayn inaad dareemnana, suurtagal ma noqonaysana dareenkaas. Adkaysiga hooyo Sumayana waxa uu ahayna mid aan caadi ahayn. Inkastoo aydan ahaydna qof da'weyn ah, waa ay adkaysanaysay, waxa ayna sabartayna sabarka buuraha oo kale. Waxayna noqotayna qofka ugu adkaysiga badnaayna qoyska reer Aala Yaasir. Waxa ayna lahaydna iimaan aan la cabiri karin. Markasta ay Quraysh ay u yimaadaan ay ku dhahaana ka laabana diintaada, sanamyadeennana caabudna, waa ay ka diidi jirtay. Waxayna ugu jawaabi jirtayna si welibana lehna kalsooni, ayadoo welibana dhehaysan: Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa rumeeyey, idinkana waxaa idinku arkayaana jaahilnimo iyo xaqdiidnimo. Qurayshna markastana waxa ay la jibi jireenna adkaysigeeda aan caadiga ahayn. Ayadana maysan ahayna haweeney caadi ah oo daciifna ah. Waxayna u muujisay ee u cadaysayna awoodda iimaanka uu leeyahay iyo qofka inuu naftiisa uu huri karana diinta. Qaabka Abujahl uu Uu la hadlana waxay ahaydna mid nacayb iyo niyad jab uu ku jiro. Wax uuna ku dhihi jirayna: "Waad arkaysaana wax idinku dhacaya ee ka laabtana diinta Muxamed, caabudana sanamyadeena Laata iyo Cuza." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asaga naftirkiisa ayaa marar qaar waxa uu dhib kala kulmi jirayna Quraysh. Markuu soo agmarana asxaabtiisa oo la cadaabayo oo arkana reer Aalayaasir oo sidaas xun loo galayo, waxa uu ku dhihi jiray asagoo qalbiga u dejinayo: "Sabra, reer Aalayaasirow." Nebigana muusan awoodi karinna inuu xureeyo, keliyana wax uu xureyn karayna qalbiyadooda. Waxa uuna ugu bishaareeyeyna janno, asagoo welibana ku dhahayana: "Reer Aalayaasiroo, balantiina waa jannada." Bal qiyaas dareenka ee Sumaya ee dareentayna saacadaas, khaasatanna rasuulkii Alle oo ku dhahayana balantiina waa jannada. Xanuunka ee jirkeeda ay ka dareemaysayna waxa uu isku bedelayna rajo. Waxa ayna dareentayna dhibka ay maraysa inuu yahayna mid ku meel gaar ah, abaalmarinta aakharana inay tahayna mid weligeeda waaraysa. Ereygaasna waxa uu siiyeyna awood aan caadi ahayn ee welibana ay kusii adkaysatana cadaabka Quraysh. Maalin maalmaha ka mid ahna cadaadiska waxa uu gaarayna meeshii ugu xumayd. Abujahalna wax uu ka quustayna inay qoyskan ay ka laabtaana diinta. Waxa uuna go'aansadayna inuu nafta uu dhaafiyo, waana haddii markaan ay kasoo horjeestaana go'aankiisa. Waxa uuna u yimidna hooye Sumaya, ayadana waxa ay ku adkaysatayna diidmadeedii. Abujahl intuu xanaaqay, xanaaq dartiis ayuu la gariiray. Waxa uu soo qaatay waran, waxa uuna ku dhuftayna xubinteeda taranka, asagoo welibana rabana inuu bahdilo oo welibana ku ciyaarana sharafteeda. Ilaahayna islamarkii ayuu nafta ka qaaday, mana uusan ku silcinin. Waxa ayna aadayna xaggiisa. Abujahlna waxa uu ku faraxsanayn inay ku dhimatayna si naxariis dara ah, laakiinse muusan ogeyn inay heshayna sharaf aad u weyn ay ka heshayna Rabbiga caalamiinta abuuray. Waxayna noqotayna qofkii ugu horeeyey ee shahiidayna Islaamka, oo welibana ahna qof dumar ah. Islamarkiina Aabbayaasirna asagana muusan ka dambeynin, waana lagu xijiyey. Waxa ayna ku dhintayna laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Keliyana wiilkooda Camaar ayaana ka badbaaday, asagoo welibana ka naxsan ayuuna meesha ka tegay. Waxa uuna u cararayna rasuulka si uu qalbigiisa u dago uuna ugu xasilana agtiisa. Wax uuna ugu dambeyntii noqdayna geesi ka mid ahna geesiyaashii Islaamka. Waxa uuna ahayna mid ku jihaadana jidka Alle oo cilmigana barta faafiyene. Allaha u naxariista reer Aala Yaasir, waxay naftooda u horeyna diinta Islaamka. Allana hanala soo saarana ayaka iyo rasuulkeena Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rajeynana inaa qisadan aa ka hesheen oo welibana aa muuqaalka laag saarteen oo YouTube-kana Jiil Mediana aa kusoo biirteen. Intaa qisooyinkan iyo qisooyinka xiga aska arki doonana, waa Cabdixaliim Cali oo idin lehna macasalaama.